Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn intaan cashirka bilaabin, waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga inaa aada idinkaga mahad celiyo sida aad iigu xirantiin mar walbo, fariimaha quruxda badan oo iisoo dirtiin oo iskugu jiro dhiirigelinta iyo ducada. Aada umahadsantiin, 1001 jeer waa idin jeclahay. Maanta waxaa sameysanaynaa insha Allah casriye fudud. Marka aad diyaarin sidaan uu kusoo baxay, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaad tahay qof janaalkeena ku cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo cusub. Haddaa hore u joogi jirtana, hadda marti ma tihide, like iyo commentiga laga arkay insha Allah. Hadda waxaa sameysanaynaa shaax ka karin doona caano. Caanaha nooca jeceshaa ka sameysanaynaa, ka sameysani kartaa lo, geel, ari, waxaa ku dhahay caano boore, nooca jeceshahay. Nus bakeeri sokoraa meeshaas ku haystaa ama nus koob sokor ah. Caanaha aa isticmaalaya anigana waa ujeediin, ilaa waxaa qiyaastay caanaha hal dhalo iyo bar oo caanaha ka karinaya. Waxaa kaloo ku dari doonaa sanjabiil oo shiidan oo waxyar ah, filfil shiidan oo waxyar ah, qaada hafkeeda, dhagayare isagana ilaa dhowr xabo, 8 xabo camal meelahaas, qorfo shiidan isagana ama qorfo aa soo tuntay, heel shiidan. Shan shay aa ku dari doonaa oo ku carfin doonaa shaaxa insha Allah. Sokorta hadeertaa intuu dhulka yaala caanaha ku darayaa. Nus koob sonkor ah waaye ama bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Qof walba macaanka intuu u jecel yahay uu ku darsanaa. Ani qiyaasteeda hadda haafkaas waaye. Macaan marabi zaaid inuu noqdo, inuu khafiif noqdo marabi, dhexdhexaadaa rabaa inaa ka dhigo. Hadda dabkaa soo saara, markaa sokorta kusoo daray waa walaaqayaa. Caanaha aa ka sameyneyna maanta shaaxeynana waxaa waaye caano lo-aad. Caanaha lo-aad shaaxa laga kariyaa ku dhahay inaba caadi ma aha, caruurtana aaday u jecel yihiin. Wax yar markuu iisoo kululaaday caanihii, hadda waxaa ku darayaa heelkii, qorfihii, sanjabiishii, filfishii, waxyaabihii carf carfiska ah ugu talagalay oo dhan hal mar gab kusoo wadasiiye. Waa ujeediin, waa walaaqeynaa. Waxaa sugaynaa cabaar inta uu kasoo xumbeynayo caanaha ay kasoo gudgudoomayaan. Markay soo karkaraan kadib isku soo laabaneynaa insha Allah, sida uu noqdo aa isla arki doonaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, daqiiqada a sugeynay waa ujeediin, caanihii weli waaye, weli ma karkarin, laakiin way soo kululaadeen, aaday u qiicayaan. Karkarkii iyo gadgadoonkii aa u dhiman, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, caano cala caanaha jeceshaa ka sameysanaysaa, saan oo kale aan u karin karta. Ani caano geel waa ka sameeyey, caano booran waa ka sameeyey, laakiin caano ari weli ma ka sameynin shaaxa noocaan ah. Geelkana aad u macaan badan yihiin, inkastoo ani ciyaalkayga caanaha geelka aysan jecleen, haddana way macaan yihiin. Dadka waaweynaa jecel caanaha geel laga kariyo shaaxa. Hadda caano lo-aad waa ilmaha, caano booraha iyo caanaha lo-da labadaasay jecel yihiin ciyaalka inaa uga sameeyo. Marka maasha Allah, maanta waxaa isdhahay asxaabtaada bal ha ka faa'iideystaan qaabka u karsatid shaaxa caanaha markii laga sameynayo. Asxaabi waa ujeediin, hadda way soo karkareen caanihii, way gadgadoomoyin hadda, sida aa rabnay noqdeen, aaday u karkareen. Inay karka bataana ma fiicno, xoogaa qiyaas ah. Waa ujeediin siday u karkarooyiin. Markay cabaar gadgadoomaan, caleentii hadda kusoo darsaneynaa. Mana daboolin ilaa markii maanan daboolin, waa walaaqayo un. Caleentii aa kusoo daray, caleenta wax yar aa kusoo daray, iyadaa gaduudanaysa cabaar markay joogto oo wax yar ayadana caleentii iyo caanaha inay isku gadgadoomaana la rabaa. Ma la rabo in caleenta markaa saas ugu dirto hore aa ka dejisay, inay cabaar ku karkartana ma fiicno, qaraaray kaa noqonaysa, shaaxan wuu kaa madoobaana. Soo caleenta wax yar aa ku karkarineynaa, kadibna waa isla arkeynaa. Maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediin, wax yar caleentii iyo caanihii markay isku gadgadoomeen, midab yar oo khafiif oo wuxuu yeeshay, yacni maasha Allah qurux badan. Shaaxeeni asama sameysanayna maantay. Hadda waxaa sameyneynaa marka waa ujeediin soo karkareen ma waa ka dejinaynaa. Dabka markaa kasoo dejiyey, waxaa soo qaatay caano miirkii loogu talagalay in wax lagu miiro. Kadibna qashinkii dhan haday ahaan lahayd, qorfihii iyo heelkii, waxyaabihii dhan carafta anaga aa ka rabna waa ka helna maaho. Soo hadda waa iska miireynaa, kadibna waa soo diyaarineynaa koobabkii iyo tarmuuskii shaaxa lagu soo shubaa. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaaleyga qaaliga eh, hadda koobabkii meeshaan kusoo diyaarsaday, miiskii shaaxina waa kana, waa la keenay, ma fahanteen? Hadda maxaa dhiman he? In la casriyeysto, la cabo bisaa dhiman.
Okay, walaalahayga qaaliga ah aadka u jeclahay. Waa kana shaaxisaanu diyaar noogu yahay. Bakeeriyaasha ku shushubaaya oo ujeediin. Ani makasaayay deeqsiyada aa mogtahay. Naag isfaaninaysa maaragteen ani kahor. Waxaa waaye ma jecli koobka oo shaaxa haf laga dhigdhigaayo. Yaa waa iska buubuuxiyaa Ilaah amarkiis. Deeqsinimo waa ma dhihi karnaa midaas? Okay asxaabtii, intaas kaftan waaye. Shaax markaa soo diyaariyay, koobka kusoo wada shubay, waa kaasaa, maasha Allah. Qurux ma aho caleentiisa, waa kaasa, zaa-idna ma uga buuxdo mana ku yaro, dhexdhexaad waaye, maasha Allah. Weelkan yarka asagana sokoraa ku jirto. Waxaa ugu talagalay dadka isku si maaha moogta, afar qof hadda cabayso, ciyaalka shaaxoodana gooniyaa loogu soo dhigay. Hadda shaaxan aa soo diyaariyey, qofaa macaan jecel, qofaa kii jecel macaan yar, qofkii rabo sokorta gadaal uga darsanaa weelka sokorta, saasaa meesha usoo dhigay. Walaalihii qaaliga, waxaa rajeynaya inaa aada uga hesheen shaaxeeni maanta iyo caanaha lo'da ka sameynay oona ka faa'iideysateen dhammaantiin insha Allah. Aadaa idinkugu mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaad mar walba iila socotaan. Hadduu muuqaalkan ku cajabiyay, like saar, wix fikrad ahna qaybta commentiga noogu reeb. Sidaas iyo nabadgelyo.